Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalintii labaad baaritaan ku socdo iskuulkan Alhuda Primary Secondary School. Maalintii labaad weeyaan. Waxaa shalayna u socotay baaritaanku u socday baaritaanka indhaha oo maxaa yeelay lacag la'aana, bilaasha. Waxaa iska kaashanaya jaamacadda Adal Medical University iyo Albasra International Foundation iyo iska kaashanaya dadweynuhu iyo wasaaradda caafimaadka. Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa waxaasoo dhan inay bilaash yihiin oo lacag la'aan yihiin. Muddo 5 maalmood ilaa 6 maalmoodna uu socon doono baaritaanku iyo qalliinkuma socon doono. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan muddadaasi ay socoto. Waad mahadsantihin.
Raxiim. Waxaa maanta maalintii labaad socota, sida uu siiya uu sheegay, baaritaankii indhaha, wixii qaliin noqon lahaa iyo wixii daawo noqon lahaa si loo kala saaro. Marka dadweynaha tii aan mikrofoonnimo la dhex marnay, haddana waxaan u sheegayaa in tirada qaliinka loogu talagalay aanay ugu yaraan ay noqonayso 500 oo qof iyo wixii ka badanba haddii la helo, in loo diyaar yahay oo 7 cishoo qaliina halkan ay ka socon doonto, hay-addaasi Basri ay ka wadi doonto. Waxaa runtii iska kaashanaya Adal Medical University iyo wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo hay-addan waxqabadkeygu inuu noo soo dhow yahay. Maanta waxay ka wadaan Gebile, oo maalintii hore waxaan hore u sheegnay ahayd in Gebile ay ka bilaabmi doonto, marka labaad Boorama ay iman doonaan, mar saddexaadkana Burco ay tegi doonaan. Runtii waa fursad fiican oo inay dadweynuhu aada uga faa'iideystaan waa lagama maarmaan. Waxaanse idiin sheegayaa bukaankiinan maanta xagga indhaha u yimiday in qof laga tegi doono ay ayna jiri doonin, balse aman ka baqaynaba in tiradaba laga yaraan doono runtii, waayo wakhtiyadii hore 400 kollooba ay dhaafi jirin. Imikana tirada ugu yaran doonaynaa waa 500. Marka in wacyigelinta idinkuna dadka aad sii gaadhsiisaani waa shay lagama maarmaana, maadaama eegitaankii qalliinkii uu wada bilaash yahay. 7000 oo qof oo indhaha u yimid haddii ay jiraan, wixii muraayad u baahan waa la siinayaa, wixii dawo u baahan waa la siinaya, waa bilaash. Wixii qaliin u baahanna registrationku bay galayaan oo maalinteeday iman doonaan runtii. Marka waxba tiyoonan nacam aynaan bili lagaa tegiyo waxba niyadaada aynay ku beermin. Waxaan idiin caddaynayaa in dhammaan inta halkaa registrationka gashaay qaliinkooga ay heli doonaan hadduu Eebba idhaahdo. Tirada imanaysa waa ugu yaraan 13 dhakhtar iyo iskugu jira caawiyayaal ayaa imanaya. Haddii awaltooliya laba saddex dhakhtar ay ku jiri jireen, maanta waa 13 qof waxa ay noo imanayaan runtii, oo hay-addaasi oo ka kala socda waa wadanada muslimku runtii, gaalidiilma imanayo, waa Suudaniis iyo Bakistaani ayay badan yihiin labadaas qaybood. Masarna waxbaa laga dhex heli karaa. Marka waa wadanada muslimka unbayna ka socdaan. Markaa dadweynuhu ha u diyaargaloobaan, tirada ugu badan in aynu yeelanaana waa lagama maarmaan, waayo tirada ugu badan haddaan gaadhno waxaa hadhow suurtagal ah sanadada dambe hadduu Eebba yidhaahdo in isbitaalba aan weydiisan karno indhaha u gaar ah oo Somaliland oo dhanba ay iskugu iman doonaan runtii. Marka in tiro badan aan helaay waa shay lagama maarmaana. Marka wuxuu socon doonaa screeningkana shalay iyo maanta iyo Sabtida iyo Axadda, afartaa cisho waa eegitaan bay ku dhammaan doontaa. Wixii qaliin ka soo baxana qaybtii qaliinkaaba Sabtida gelinka dambe iman doonta, Axadda aroornimada 9-ada meelahaasi hadduu Eebba halkanay ka bilaabi doonaan. Guud ahaanna sidaas uu socon doonaa. Intaa maanulaha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta aada iyo aad baad runtii aan uga mahad celinayaa bulshada iyo dadka u yimiday inay ka faa'iidaystaan maanta hawsha la wado ee jaamacadda Adal Medical University iyo foundationka Albasar iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Intuba runtii waxay u wada shaqaynayaan, isku kaashanayaan Waxa weeyaan sidii dadka loogu adeegi lahaa ee looga kebi lahaa dhibaatadaas aragga khusaysa. Waan garanaynaa nolosha waxa ugu muhiimsan inay ka mid tahay aragtidu, waana maanta khusaysa ee aynu joognaynu taagannahay in laga caawiyo bulshada qaybta aragga. Aada iyo aad bay runtii muhiim inoogu tahay ka gobol ahaan in hawshani gobolkeenna laga qabto, iyadoo la odhan karo jaamacadda Adal Medical University waa jaamacaddii u horreysay ee iyadu keenta hawshani oo hindista, sidoo kalena ku qancisa Adal Foundation inay hawshani ka qabato gobolka. Labada gobol ee kale ee gobolkan soo raacay ee iminka Gabilaya ay ka mid yihiin Togdheer, hawshani markay timiday ayaa waxay noqotay in iyaga laftarkoogana faa'iidadaas ay gaadho. Alxamdulilah, maadaama ay innaga wakhtigeennii soo gaadhay, ogolaashihii iyo imaatinkiina uu soo dhowaaday, waxaa muhiima bulshadu inay sida loo sheegay presidentka jaamacadda iyo dhakhtarada kale ay u sheegeen inay dadku ka faa'iidaystaan. Waan ognahay dhibaatadani inay jirto, hase haatee waa dhib meelo kala duwan loo marayo, iyadoo dhakhaatiir badan oo hawsha ay naga caawisay ay joogaan. Haddana tani waxay kaga duwan tahay maanta waxa la yidhi waa wax lacag la'aana, bulshadeenna itaalkeegana waan ognahay. Marka iyadoo taasi jirto, in la gaadhsiiyo inta maanta joogto maahine inta kale sidii hawsha ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Nambarkaa la sheegay ee 500-a way imanaysaa in laynoo qabto heerka intaa leeg. Waxaasoo dhanna waxa keenaya waa ogaasho in dhibaatadaasi ay jirtoy taagantahay. Markaa bulshadu waa inay ogaato in hawshani loo qabanayaa hawl lacag la'aan ay tahay, ninna aan waxba la weydiinayn. Markaa faa'iidadeeduna waxay ku xidhan tahay bulshadu haddaba sida ay u soo asiibto ee hawshaasi ay uga faa'iidaysato. Ta kalean ku daraynaa waxa weyaan, haddaan wasaaradda horumarinta caafimaadka nahay, waxaa mar kasta runtii annaga ballanqaad iyo diyaar aan u nahay sidii haqabtirka dhibaatooyinka caafimaad darrada keenaya sidii looga faa'iideyn lahaa bulshada ee looga haqabtiri lahaa. Cid kasta oo hawshaasi wadda oo doonaysa inay wax ka qabatana, waxaa qasab ah oo mandate-ka wasaaradda ku jirta in lala garab istaago shaqo la qaban lahaa inay fududeeyeen. Marka alxamdulilah, maanta maadaama gobolkii la keenay, inta joogta waxaan qabaanuu intii ka badnayd inay maqan tahay, waana ta walwalka keenaysa nambarkaa 500-a in ka yar la helo. Laakiin haddii la iswada gaarsiiyo, waxaan isleeyahay waa la keeni karaa, dadkaasi way iman karaan. Waan arkaynaa meesha lagu samaynayo meel ku habboon inay tahay. Keliya ma aha in loo asteeyo in la yidhaahdo dhakhtarkaa lagu sameeyo, laakiin waxa weeyaan shaqadani haddii dadkii xirfadda u lahaa ee awoodda u lahaa inay qabtaan la helo iyo cid garab joogto oo taageeraysa, waa la qaban karaa waana la fulin karaa. Markaa taasi waxa weeyaan muhiimaddeedu inay dadku ku niyad samaadaan hawshan loo qabanayo iyo goobta loogu qabanayaba inay tahay goobtii ugu habbooneyd ee loogu fulin lahaa shaqadaas. Aada iyo aad baan runtii inaga mahad celinayaa jaamacadda iyo Basra Foundation shaqada ay hayaan, iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Bulshadana waxaan ku dardaarayaa oon ku celcelinaynaa, shaqada la hayaa fuli mayso ilaa ciddii shaqadan loo qabanaya la helo. Markaa maadaama bulshada loo adeegayo, shaqada loo qabanayo, inay bulshaduna isgaarsiiso oy hawshaasi looga faa'iideeyo sida ugu habboon ee ugu mudan. Dhammaantiin aad iyo aad baan inagu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.